Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cano wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ruushka oo ballan qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu naxariista darnaa oo ka dhan ah wadanka Ukraine. Haddiise maxay tahay sababta iyo shuruudda dowladda wadanka Ruushku ay ku xirayso weerarka ay ku tilmaantay hafqiyaamihii ugu cuslaa ee dunida ka dhaca? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo kashafay mid ka mid ah wada sheekaysi cajiib ah oo dhex maray madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo Donald Trump iyo Vladimir Putinka Ruushka. Weliba wada sheekaysigii dhinaca telefoonka ahaa ee maalmo ka hor dhacay ayuu ahaa. Maxay tahay sheekada cajiibka ah ee labada hogaamiye isdhaafsadeen? Muxuu madaxweyne Vladimir Putin ku tilmaamay inuu ka seexan laayahay Donald Trump? Qodob ayuu sheegay, isaguna shuruud kale ayuu hordhigay. Maxay labada hogaamiye isu xujaysteen? Maxayse isdhaafsadeen? Wixiise ay ka wada hadleen muxuu Putin warbaahintuu la wadaagay? Ma khilaaf iyo murun iyo muruq isu sheegasho ayaa meesha ka muuqday? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Jarmalka oo ku jirta mid ka mid ee abaabul dagaal ama howlgal military kii ugu sarreeyey, haddaba 2030-ka inta udhexaysa waxay qorsheynaysaa dowladda wadanka Jarmalka awood military oo dhifi naadir ah. Maxay iskula tahay tirada militariga wadanka Jarmalka ee hadda dagaalka ku jirta? 10,000 oo askari oo Jarmalka ka tirsanaa ayaa la la'yahay. Xaggey aadeen? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ukraine oo iyana ballan qaaday weerar ka dhana dowladda wadanka Ruushku, xaggey awooddaasi ka keenaysaa? Ma daruurihii colaadaha ayaa dib ugu curtay wadanka Ukraine? Hasbase la dagaalamee, maxaa Ukraine gacanta ugu jira oo ay Ruushka ugu hanjabaysaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. 81 sano kadib caalamku wuu burburayaa, dagaalo culus ayaa la rajeynaya inay dhacaan. Dunidu siyaasadee isku xulufaysanaysaa? Suurtagalse ma tahay in qaar ka mid ee wadamada hadda dunida ka talinaya ay mar labaad addoommo noqdaan? Waa kuwa haddii uu dagaal qarxo kuwa ay u badan tahay in laga guulaysto? Sideesay dunidu isku xulufaysanaysaa imaka? Kollay dagaal waa loo diyaargaroobayaaye. Laga yaabaa Yurub iyo Maraykanka mar kale in dunidu ay hogaamiyaan, mise iyaga ayaa halis ugu jira sidii Jarmalka oo kale hubka dhigis in lagu sameeyo? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Caalamul Islaami ma ka warhaysaa? Muxuu ku tirsan yahay? Xaguusuu ka tirsan yahay? Xaggeesuu isagu jira? Mise iyagu waa cawska labada dubi ee itaalkale ay ku dul dagaalamayaan? Barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa saaxiibadayow. Aad aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaad. Haddii ay tahay fadlan markii kugu horeysay oo aad Magool Media soo booqoto, ilaawin subscribe-ta, share garay oo muuqaalka saaxiibadaada la wadaag, kanaalkan wehel ka dhigo, noqo qof waxaa caalamka ka dhacaya mar walba ishu ku haya. Aragtidiina waa soo dhawaynaynaa, saaxiibada commentiga ka dhiibtana waan akhrinaa. Waad ku mahadsantihiin aragtidiina, soo gudbiya wixii wanaagsan, waan idinka guddoonaya. Waa hagaag, aan bilowna barnaamijka. Marka madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ballan qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa. Wuxuu yidhi 2022-kii oo aan Ukraine weerarnay xoogaa yaroo howlgal gaar ah. Ruushka ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay waxaasu howlgal yaroo kooban inay yihiin. Yacni wuxuu leeyahay haddii buu leeyahay dabcan maalinta Sabtida ah oo bisha ay tahay 9-ka May 2026-ka waa maalin weyn oo Ruushka u ah, maalintii uu dagaalkii labaad ee dunidu ciidankii Soviet Unionku ay dardareen xoogagii markaasi Naasiga ee Jarmalka. Marka maalintaas waa maalin ay Ruushku dabaaldegaan, waa maalin wadanka oo dhan uu fasax yahay. Waxaa la yidhahdaa Yoomu Nasri ayaa la yidhaha. Waxaynu ku leeyihiin Ruushku waa maalintii aan caalamka gumaysigii iyo gardaradii markaa Hitler aan ka dulqaadnay. Magaalooyin badan oo hadda Yurub ku yaal oo London ka mid tahay, habeen iyo maalin laba kala garan jirin siduu Hitler u duqeeyey. Marka laakiin dadkii aan gacan qabanay ee aan raggaasi ka jebinay ee aan ka difaacanay ayaa maanta dunida nooga neceb buu yiri. Marka nin baa wuxuu yidhi libaaha micyihiis oo banaanka yaal haddaad aragtid buu yidhi, hamoodin buu yidhi inuu dhoolla cadaynayo. Marka howl kalaa socot. Marka wuxuu leeyahay kuwii baa maanta noo hanjabayo uu leeyahay awowayaashooda xuraynay. Alaa inta xaal, marka Putin wuxuu leeyahay fasaxaan ku jirnaa ilaa iyo 3 maalmood oo xabad joojina ayaan go'aaminay inaanan ciidankeygu weerar qaadin Ukraine, meelaha kookooban ee wadankaasi ka joogta inaanaanan weerarin baanu go'aansanay. Xafladanu ku jirnaa, dabaaldeg baanu ku jirnaa, cid weerar ma weerarayno.
Walaa Ukraine baan weerarayno, walaa Yurub baan weerarayno, buu yidhi. Laakiin haddiina la soo weeraro, buu yidhi, weerar waxaan qaadi doonaa, buu yidhi, yacni naxariis darro ah oo aan weliga iyagu Ruushka sidan miyuu ahaa mar baana la odhan doonaa, buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay Putin, ama Yurub hana soo weerarto ama Ukraine hana soo weerartee, cid allaalay ciddii isku dayda in ayna carqaladayso oo maalintan 9-ka bisha May ee ciidankeena weerar ku soo qaado ama na soo weerarto, waxaan qaadi doonaa, buu yidhi, weerar la yidhaahdo laa mathiila lahu, weerar taariikhda dagaal wixii dhacayay aan miisaal loo hayn ayaanu qaadi doonaa. Weliba Ukraine wuxuu leeyahay, 5-tii sane lasoo dhaafay, wuxuu yidhi, anigu kulama dagaalamayn, howlgal yar baan waday, edbin bay ahaayeene, waxaanu dagaal ma ahayn. Laakiin haddii diyaaradahaga droniska ah iskuweerka Moscow ay soo gaaraan oo magaalada Moscow oo maalinta xafladda soo weerarto, waxaa la yidhi geelow daaqoo daaqoo, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaahe, Ukrainey waaba lagu kar waayeye, bal maalintaa Moscow soo weerar, dabadeedna aynu ogaano wixii dhaca. Haddaad ka qooma, yani Ruushku wuxuu isdaba dhigay hanjabaad iyo digdig nooceedoo kaleeto aan la arag. Laakiin dadka Ruushka yaqaana dhaqamada Ruushka, waxaa la wariyaa inuu ballantu ku fiican yahay oo waxaad ku ballantaan dowladda wadanka Ruushku. Waxaa la wariyaa dee haddaad xoog leedahay, horta mid ogaada, haddii aadan xoog lahayn, ballan adigu aad leedahay cid oofinaysa ayaan jirinba. Sideeda banaanba ballan waxa isku oofinaya laba nin oo xoog leh. Mahmaa dee qof Ilaahay subxaana watacaala ka baqaya oo muslim ah oo xoog iyo yani quwadda Allah intuu eego tiisu ay kanaaco garabkeeda la noqoto mooyaane, dunidaa nin tabaryar iyo nin xoog leh ballan maba galaanba. Hadday galaanna maba fushiba ninka, waayo ballan eeg fiiri, ninka hadduu og yahay haddii aad gurigiisa dumiso, shan guri oo isagu uu leeyahay hadduu og yahay inay dumayaan, khasaaraha isagoo ku gaarsiinayo mid u dhigma ama ka daran inaad gaarsiin karta hadduu og yahay qofkaasu, ballantaada waa la ilaaliyaa. Maxaa yeelay xoog baa leedahay. In ballanta la ilaaliyo xoog baa keenaysa. Haddii aadan xoog lahayn, cidna ballantaada ma ilaalinaysa. De adinkuna kolley Soomaali haddana waa isnaqaanaa, reer yar iyo reer weyn markay heshiinayaan, reerka yar de ballanta lamaba fuliyaba, sababtoo ah waaba dad yaroo waxay ku leeyihin waaba ku quraacan karnaaba, xataa qadana ma gaaraan, reer hebel intaan soo qabqabano quraac xataa nooma gaaraan bay ku leeyihin haddii laloo qaybiyo. Marka in ballantaada la fuliyo horta sabab waxaa u ah xoog baa u ah. Inaad sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo gobonimo inaad ku noolaato dunidan dusheeda waxay ku jirtaa xoog inaad leedahay. Xoog haddaadan lahayn, waxba adduunkan kuma ahid, dheeraadaa ku tahay, mushkilad iyo culays ayaa dunidu ku tahay. Waxaa la yidhi nin seexda iyo nin soo jeeda isu si wax looma xisaabiyo. Dani waaba hurdaya dee moogtahay. Marka waan marka wuxuu leeyahay ballanta, marka waxaa la Ruushku ballanta dee raggu ragga isla gala uu ilaaliyaa. Sideeda banaan nin ragga haddaad ballan la gasho inaad ilaaliso danta guud baa ku jirta. Marka waxaa kaloo lagu ammaanaa inuu yahay isaga iyo nimankan Beershiyaanka la yidhaha xeerarka caalamiga ahee la dhigto ama wixii markaa lagu heshiiyo caalamka ama wixii heshiis ah ama wixii dowladuhu ay galaan inuu ilaaliyana waa la sheegaa. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay Yurub iyo NATO iyo Maraykanka waa hore ayay ku xadgudbeen waxaan ku ballanay 91-dii markii Midoogii Sofiyeet uu burburayay. Maraykanka iyo Yurub waxaa lagula heshiiyey dhinaca wadamada Sofiyeetka burburay inaan hal tallaabo loo soo qaadin dhinacay wadamadaas ay ahaadaan wadamo caadi ah oo NATO aanay ku biirin. Laakiin taa beddelkeed maxaa dhacay? Wixii wadamadii ka goostay Ruushka oo dhan waxay ku biireen NATO bay ku biireen, ilaa Ukraine oo dee xuduud la leh. Hadda Finland oo xuduud la leh Ruushka NATO ku biirtay. Yacni intaas marka waa iyagu waxay soo arkaan maadaama dee Maraykankana uu yahay iyagu aabahood yahay, Shiinahana uuba ka fog yahay, Ruushka u arkaan cid dagaalyahana oo xoog leh oo ay adag tahay inay luudiyaan, hadda kahorna dhowr mar jibisay. Marka iyagu waxay u arkaan had iyo jeeraale Ruushka in cagta la mariyo, Ruushka iyo Iiraan iyo caalamul islaami iyo raggaas lama jecel inay dhaqdhaqaaqaan. Alaa taxaal marka Putin marka wuxuu leeyahay aniga Midooda Yurubna ma aqaano, NATO waxa la yidhahdana ma aqaano, haddii la isoo weeraro ciddii weerarkaas ka qayb qaadatay ama diyaaraddaas meesha ka soo kacday, dowladdaas, garoonkaas, wax aan dhaafay ma laha buu leeyahay, wax allaale waxaan haayana waa adeegsanayaa buu yidhi. Marka taas marka waxay keentay in wadamadii reer galbeedka yidhahdaan war hedhe ninkaan nagu weerarino, bal xafladiisa iyo maalmihiisu ha dhamaysto, laakiin inta xafladdaa lagu jiro ha nagu weerarin inay yidhahdaan oo Ukraine fariin u diraan. Laakiin madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky isaguna hadlay, wuxuu leeyahay ma dhici doonto uu leeyahay Ruushku inuu nabad ku dabaaldego kadibna noo soo laabto na soo weeraro, maya, dabaaldegaasaanu weeraraynaa buu leeyahay. Muxuu ka wadaa marka? Dabcan Ukraine ciidan ay leedahay oo maanta furmaha la isku hor fadhiya, dee waddanka 60% Ruushka qaatay, waxa ka badan baan oran karaa.
Laakiin iyaduna waxay balaayo ku dhigtay diyaarado drones bay samaysay oo waalan oo Ruushka yacni harsi iyo hooyad midna u diiday. Diyaaradahaasay marka ku weeraraysaa oo 5000 oo diyaarada bay fasaxaysaa, kadib Moscow gaarto, tii dhexda laga soo celiyo, tii dhexda la burburiyo. Iyaguna waxay rabtaa marka arrintaas marka yani howl ayaa maalimahaas guush iyo dabaaldegaas farxad iyo niyadsameyn inay ku dhammaan, oo iyadoo wadnaha farta lagu hayo oo halkan afar diyaaradood baa ku qarxday, halkan shan diyaaradood baa ku qarxday, laba hawada kusoo jirta, xafladda soo gebagabeeya, walaahow iyo walwalkaas ayay rabtaa iyadana Ruushka inay ugu dhamayso. Marka maxaa marka sababtu maxay tahay isleeyahay? Waxaa Ukraine iyadu lafteeda waxay ka caraysan tahay yani wadamadii reer galbeedka oo hubka u diiday. Waxay leedahay aan Ruushkaa soo taataabanayaa, waa soo kakicinayaa, waana ka soo cararayaa. Adinku hubkii ma ii diideen? Haa, adinkuna ma badbaadaysaan. Dagaal baan lugaha idin gelinayaa. Adinkaa meesha lugaha noo geliyey oo Ruushka nagu diray oo na burburiyey, adinkuna waad ladnaanaysaan miya? Maya. Inaan Yurub ka mid noqon waa noo diideen, NATO inaan ka mid noqon waa noo diideen, waxbana ma ogolidin, dagaalkana waana geliseen. Waxaase ma jirto. Ama waana difaacaysaan oo waa wada burburaynaa, ama waa wada noolaanayna. Laakiin in waddankan Ruush uu qaato oo Trump iyo Putin ay meel cidla kaga hadlaan oo waddankan la iska qaaqaato, adinkuna aad joogto isku mashquushaan, ma jirto. Ruushkaa soo weeraraya waana soo cararaya. Marka waxaa laleeyahay buuq badan baa taagan. Haddaa saas yeesho, inaguna waxay leeyihiin waxaan odhanaynaa wata Ukraine baa ku weerartay, tallaabo ka qaad. Wax Putinow wax allaala waxa doodid ku samey, ma naqaana anaguna odhanayna. Marka xaaji iyo walwal iyo ayaa socda. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin xafladaas kulley fagaaro la yaro Square oo Moscow ku yaalo ayay ka dhici doontaa. Waxaana la keenay dallado fara badan oo bullet proof ah. Madaxda ugu sarreysa waddanka Ruushka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo taliyaha ciidamada iyo kuwa mukhaabaraadka, iyo inkastoo laleeyahay hawada Moscow iyo gobolada ku dhow oo dhan waa la xiri doonaa. Waxaa kaloo laga baqaya xitaa in la iskaba gaarsiiyaba maalinteeda dabaaldeg ku jirto iska marshaxadaadaysa. Dee dunida waad og tahay, Ingiriiska iyo meelay mada kala marayaan, Ruushka, Faransiiska iyo Ruushka, Jarmalka iyo Ruushka, war maanta uu dabaaldegayayo mashquulsan yahayo aan ka gaarsiin hataa waa dhici kartaa. Marka laakiin Ruushka wuxuu ballan qaaday qof naf raba oo adduunkan rajo kale inaanuusan Russia soo weeraro inuusan dantiisa ku jirin. Marka waxaaba lagu leeyahay dadku caalamka dagaalka Iiraan iyo Maraykanka lagu foogan yahay, laakiin mid kaas ka daranba wuxuu ka soo socdaa dhinaca galbeedka iyo Ruushka. Marka waxaa la isdaadaansiga iyo handadaada iyo danjiryaasa la isku soo cayrinaya iyo waxaa la yidhahdaa isherdin, waa waxaa la yidhahdaa dagaal bilowgiisa. Marka kan baa lagu foogan yahay, laakiin wax kaas ka dar kan Iiraan iyo Maraykanka ka daran ayaa halkaa ka socda sida la leeyahay. Wahagaag, aynu nimaadno. Marka madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa wada sheekaysi isagii Donald Trump dhex maray warbaahinta la wadaagay. Wuxuu ku leeyahay Putin waxyaable ayuu sheegay. Wuxuu yidhi Trump ay soo wacay buu yidhi, waa wada hadalnay. Waxuu igu yiri buu yidhi, wuxuu ii arkayaa buu yidhi, markuu aad u danaynayaa buu yidhi inuu ii kaalmaysto inaan joojiyo dagaalka wadanka Iiraan iyo isaga isku hayaan, oo aan Iiraan u garbaduubo, oo wax allaala waxa uu Maraykanka rabo aan Iiraan ka keeno, maadaama Iiraan aan xulufanahay, saaxiibanahay, istiraatiijiyad ahaan iyo heshiis wax walba inaga dhexeeyaan, inaan Iiraan u garbaduubo oo isagana guul u sheegto oo jabkii Maraykanka hadda ku dhacay in Iiraan dusha laga saaro. Barnaamijkaasuu raba in lugaha ii geliyo. Marka wuxuu igu yiri buu yidhi, niyo Putin dee saaxib, rag wax ma kala qarsadaane, waan ogahay Iiraan adaa igu taageeraya, xaalku waa igu liitaa, doorashaa gudaha igaga furan, dhaleecayn iyo ceeb iyo fadeexad waa ka dhargay, korkaygu meel fiyow ma leh. Wuxuu yidhi niyow Iiraan igala hadlo. Wuxuu yidhi nin weyn baan ahayo, xogaa guuldarada 35% ha qaadato, ha tiraahdo waa jabnayo, waa nala burburiyayo, ha cabaado. Dabadeedna aniguna de waxaan waa kaada Iiraan cabaadayso, gacanta cid gacanteena gaadha waa la dilaa baanu oranayna, waxaa noocaas oo kaleeta. Marka waxaan ku yidhi okay, muxumuu yidhi, laakiin dhinaca kale adna waa inaad joojisaa buu yidhi dagaalka aad igu wado Ukraine. Adigu laftarkaaga 5-tii sane lasoo dhaafay boqoraan baad akhrinaysay, anaad weeraraysay, maraakiibta gantaaladaadii baanu haynaa, kaariyaashaadii baanu haynaa, hub wax allaale waxa aad soo siisay Ukraine baanu haynaa, inuu dagaalka ku qabqabnay, diyaaradaha adiga baanu haynaa, hubkaagi baanu haynaa, F-16 iyo 30 F iyo 16 iyo 15 waan soo rinaan haynaa. Marka wuxuu ku leeyahay fakamaa tudiinu tudaani, haddaad Ukraine igu soo hubaynaysay oo muddo 5 sana harsigii hooyadaad ii diiday, anna Iiraanaan kugu hubaynaya, jabkaagana ka shaqaynayaa buu yidhi. Marka waxaa laleeyahay maxaa marka Putin arrintan ugu sheegay? Weliba dabcan waana dhab oo waxaa leeyahay Trump Iiraan arrinteeda waxay ku noqotay cad uusan laqi karin, halkaas taagan bay noqotay laleeyahay. Guuldarana ma ogola, mana laga adkaan karo.
Cid walba uu la tashadoo yiraahdo walbar Iiraan iga warramana, waxa lala amakaagay uu ka argagaxay u sheegtaa: Iiraan maxaa kuu geeyey? War dadka miyaa taqaanaa horta? Beershiyaana la dhahaa, weligoodaba ma jabin, gobolkay ka taliyaa kaaga daran, haddana xulafo badan bay leeyihiin. Haddii Libnaan bay joogaan oo Ciraaq bay joogaan oo Yeman bay badda casbi xirka. War mayad waalan tahay? Wa nin walbo aan la waxaa maqli jiray hees oran jirtay:
Ninkii aan waraystaba anigu iwaasha, waali igu tilmaama, walwaligu abuura, aniguna warkoodii wacadi uma dhegaysto, webiyada Bulhaaniyo shimbiraha waraysta.
Trump heestii hadda qaadaya wuxuu leeyahay: cid walbo aan weydiiyo anigay waalaa buu yidhi, maxaa kuu geeyey bay yiraa buu yidhi. Marka waa heesta soo qaadaya. Marka wuxuu leeyahay, laakiin Putin arrintan marka muxuu u sheegay, maadaama wax laba madaxweyne ma waxaa laleeyahay hadda ka hor kulankii 2025-ka dhammaadkiisii ka dhacay waddanka Maraykanka ayaa Donald Trump waxay ku sheekaysteen isagii Putin ayuu Trump sheegay. Wada sheekaysigaas wuxuu ahaa, Trump wuxuu yidhi: Putin baan la fariistay oon arkay buu yidhi. Markaas waan ku yidhi buu yidhi: niw kaali, Ruushka wadan weyn oo xoog le baan moodaya, maxay tahay Ukraintaas dhowrka boqoloo kilomitir ee intaa ku rafanaya? Maxay tahay? Niw kaali, Ruushku ma shabeel warqad ka samaysan baa? Saasaan ku iri buu yidhi. Isagana wuxuu igu yiri buu yidhi, markaan saas aan ku yiri, wuxuu igu yiri buu yidhi, hadduu yahay shabeel warqad ka samaysan, wuxuu igu yiri buu yidhi, bal adiguna tijaabi shabeelka warqadda ka samaysan, isku day inaad wax ka qabato ayuu igu yiri buu yiri. Malaha dee waan arkaa adigii galbeedkaaga iyo xulafada waa soo raacdeen, anaa dagaalkii kula jirtaan, laakiin bal isku daya haddana adinku bal inaad ka guulaysataan shabeelka warqadda ka samaysan ee ay sheegaysid soo weerar, bal aad aragtide isku day inaad wax ka qabato. Marka waxaa laleeyahay Trump ninkii lada Putin wuu aarsanayey. Marka Putin waa nin jaajuus ahaan jirayo weligiis buu khubara, yani Putin waa nin gaamuray waaye, waa nin galbeedka ka soo shaqeeyey, Sofiyeetka jaajuus ahaa, intaa ka 30 iyo dhowr sano hadda Ruushka madaxweyne ka, waa ninka super powerka saameynta caalamka. Yani Putin waa nin yaqaan waaye hogaamiye kastoo caalamka kusoo kordho wuxuu yahay. Marka nin loo degdeglayn kara maaha. Waa hagaag. Jarmalka haddii aanu eegno hadda, waxaa laleeyahay Jarmalka yani dagaalkii labaad maadaama ay ku jabtay, waxaa laleeyahay waxay hadda isku diyaarinaysaa dagaal weyn oo culus oo dowladda Jarmalka ay ku guulaysato. Hadda waxaa laleeyahay Jarmalka ciidankiisu hadda la joogo 186,000 oo askari weeye. Marka la gaaro 2030-ka waxay rabtaa dowladda wadanka Jarmalka ciidankeed inay gaarsiiso 260,000 oo askari. Hadda 10,000 oo askari oo ka tirsanaan jiray ciidanka wadanka Jarmalka ayaa la laayahay. Fasaxay qaateen, lambaradii lama hayo, dib looma arag. Wadamada qaar baa dee moogtahay inuu ninka haysto oo dhowr dal haysta. Waxaana qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin ciidankaasi la laayahay waa kuwa ka dagaalamaya dhulka muslimiinta laga haysto ee gobolka Bariga Dhexe oo Israa'iil bay ciidan u yihiinba. Marka waxaa ciidankaas lama hayo, laakiin Jarmalka waxaa leeyahay dhammaan wiil iyo gabar 18 sano ilaa iyo 25 dadka da-dooda u dhexaysa waxaa laleeyahay waa la qorayaa ciidan qoris. Iyo dhawaan waa idinla wadaagayo warshadihii hataa ganacsiga oo dharkii waxaa soo saarayay ayaa 45% wax ka badan ayaa loo bedelay warshado military ah si ay hub u soo saaraan. Waxyaabaa la isweydiinaya marka waxaa laleeyahay dee cunaqabatay waa waxyaaba lagu heshiiyaa jira inaan hub soo saaran karin, warshado samaysan. Waxa hadda waa adduunkii waa burburayba hadda. Marka 80 sano kadib, 81 sano kadib, Qaramada Midoobay wax la yirahdaa ma jirto. Wax allaala wixii cunaqabateen ah oo la isa saarayay waa dhammaadeen. Hadda waa nin walba iyo muruqiisa iyo xooggiisa. Jarmalka marka waxaa laleeyahay dagaalka saddexaad ee adduunka soo socda waxay rabtaa inay ka mid noqoto wadamada guulaystay ee aanan guul daraysan. Waxay rabtaa in golaha mustaqbalka ee jimciyadda cusub ee qurmaha ka dhexaysa golaha veto power inay noqotay rabtaa, ee wixii 45-tii ku dhacay dib dambe inaan ugu dhicin ayay qorsheynaysaa sida laleeyahay. Marka waa inay diyaarsataa marka awood iyo ciidan. Jabaan saas oo kaleeto. Marka Turkiga waad la socotaan, dhawaan dhow wuxuu soo saaray gantaal yani 25 daqiiqa ama saacaddii soconaya 35,000 oo kilomitr, waana hypersonic-ga. Marka cid walba hadda ila Qaramada Midoobay waa burburtay, waa la arkaa, Qaramada Midoobey waa ku daysay, xeerkeedaan shaqaynayn, xirfadeedaan shaqaynayn, dhaqaalaheedaan shaqaynayn. 2026 iyo 27 haddii ay gaartaba waa dadaashay sida laleeyahay. Waa hagaag. Qodobka ugu dambeeya marka, caalamul islaami maxaa u hal ah? Waa la arkaa dee waka Ruushka is diyaarinayo, Jarmal is diyaarinayaan, Midowga Yurub dhinac u socdaan, NATO is wado, Ruushka iyo Jayna iyo halkaa wadaan. Nimankii caalamul islaami la oran jiray ama wadamadii caalamul islaami aaway, xaggee marayaan? Caalamul islaami waxaa lagu leeyahay iyagu calooshu shaqaystayaal weeye.
Yani go'aan ma leh. Waa wadan, laba wadan baa ugu dhow baa laleeyahay. Iiraan oo dee muruqeeda, Iiraan de kolley waxay noqon doontaa wadanka keliya ah ee caalamul islaami wax laga weydiiyo. Maxaa yeelay ciddii guulaysta adduunka wax laga weydiiyaaye, qofna adoo meel iska fadhiyo dee guul gacanta kusoo sado qaado ku oran maayo. Guushu waa in dadkaagu ay dhintaan, waa inaad xoog yeelataa. Dee meeshii lagu dagaalamo, markii la dagaalamo raggii guulaysta wixii lagu dagaalamay, dadkii la jibiyay hantidooda yaa qaata? Raggii guulaystaa qaata. Marka caalamul islaami waxaa laleeyahay Iiraan oo keliya wax laga weydiin doonaa. Dowladda labaad waa Turkiga, laakiin Turkiga isagu laftarkiisu inkastoo haddu awood soo dhismaysuu yahay oo dee hypersonic-ga iyo gantaalada qaaradaha isaga gudbay waxa uu la tacaalafayo, Turkigu laftarkiisu haddee NATO ka tirsan yahay, xogtiisu isagu gaar uma aha. Ururkaasaa dhex yaala, saldhigyo ajnabi iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanku ay leeyihiin baa ka furun, ciidankiisa iyo sirdoonadiisaasaa loo dhex yaalaa. Isagu laftarkiisu waxaa laleeyahay la iskuma halayn kara ayaa laleeyahay. Maxaa yeelay waa wadan la dhex degan yahay weeye, sirdoonada reer galbeedka o dhan baa fadhiya, NATO buu ka tirsan yahay isaga iyo Jarmalka. Marka waxaa laleeyahay isaguna waxaa dhici karta maadaama uu xoog leeyahay inuu ka mid noqo kuwa guulaysanaya. Laakiin caalamul islaami waxaa laleeyahay waxaa wax laga weydiin doonaa Turkiga oo NATO iyo waxaa ku milan kamana maarmaan sida laleeyahay, maadaama hadda gantaaladaha qaaradaha kasoo gudbo soo saaray, si iyagu ay u noolaadaan ayay Turkigu gargaarsan doonaan sida laleeyahay. Waayo hypersonic buu haystaa, qalab military cusub buu soo saaraya, iyagaa dantooda ku gaaraya sida laleeyahay. Isaguna dee dabcan wadanka xoog leh ayuu uu ka dhex muuqdo waa dhici kartaa, laakiin wadanka sida madax banaan oo gobonimada leh keligii wax looga weydiinayo Iiraan waay ayaa laleeyahay. Marka nimankan kale Carabta iyo Afrikaantan iyo waxaan iyagu waa cawska ay ku duldirirayaan debiyada, yani dibiyada qooqan. Waxaa la yidhi laba dibi meesha isku diriraan cawska ku baaba'a. Carabta iyo cajabtan kale qashinka iyagu waa halka la isku dagaala doono weeye, hantidoodana kuwa laga waaba la dhici doonaaba. Waayo cidda caalamul islaami maanta joogta Afrika iyo caalamul islaami iyagu waa addoommo laleeyahay loo talinayo. Kolba waxaa la yidhi ninkii adeerkaa guursada hee, ninkii hooyadaa guursada waa adeerka idhe adeer. Hagaag, barnaamijka ayaa intaa ku dhan saaxiibada, dib intaan u kulmi doona mar.